Gabadhan waxay shirqoshay walaalkeed, xaaskiisa iyo ku dirtay ilaa ugu dambayn intuu xanaaqay xaaskiisa xitaa isaga gacantiisa uu ku toogtay. Maxkamadda marka lasoo istaajiyey gabadhanna, waxaa la ogaaday cadeymaha booliskuna ay soo bandhigeen in gabadhaniti jiliin ay sameynaysay, waxyaabaha ay ka sheegtay xaaska walaalkeed uu qabayna in dhammaan been ay ahaayeen. Maxay walaalkeed u shirqooshay? Maxaa cadaawad halkaa ilaa heerkaa gaarsiiyey? Xaggee iska arkeen gabadhan iyo xaaska walaalkeed uu qabana? Muuqaalkan ayaan ku faaqidi doonaa. Intaan soo gudagelin muuqaalka, mar kale waxaa ku xusuusinaa in muuqaalkaniiti aad like garayso, share garayso. Haddii aad ka mid yahin bahweynta nagu xirnaa, nagu soo biirto. Waad ku mahadsantay waqtiga ku bixinaysa daawashada muuqaalkan. Aan gudagalno muuqaalkeena maanta. Qisadan waxay ka dhacday mid ka mid ah magaalooyinka dalka Sayti Suuriya, magaaladaas oo lagu magacaabo Xomos. Halkaa waxaa ku noolaay gabadhan qisadeenu ay ku socoto oo lagu.